Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kale ku soo dhowaada barnaamijkeennii shanta su'aalaad oo ayna ku eegayno burburkii kadib dhibaatooyinka ay la kulmeen dadka Soomaali Jareerta ama Soomaali Bantuuda ay kala kulmeen gudaha dalkeena Soomaaliya. Barnaamijkan inta badan waxaynu kusoo gudbinaa shan su'aal oo adiga aan wax kaa weydiinayno oo ku saabsan arrimaha haatan ka jira dalka. Su-aasha koowaad ee toddobaadkan ayaa waxay noqonaysaa: maadaama maamulkii geeleyda dhexdooda isu haysta anaa boowaya iyo ma booweysid oo askartii dowladda isku adeegsanayaan ayagoo qabiil qabiil u kala baxay, midba midka kale dhaxayo waa khiyaanoole, bal adigoo ah askari qowmiyadda Soomaali Bantu Jareer Weyne ah, ma u diyaarsan tahay inaysan kuga dhicin tii 1991-dii oo kale dadkaaga ku laayeen? Labo, waxaa barakac xoogan ka socdaa deegaanada Jubbooyinka. Waxaa keliya soo barakacay haween iyo caruur oo ah dadka birmageydada. Haddaba waa maxay sababta ka dambaysa barakacintan soo laba kacalaysay kadib tii 1992-dii oo kale ah? Adiga maxaa xasuusataa taariikhdii xumeyd ee xilligaas? Maxaa cashar ka baratay? Saddex, waxaa muqadas ah midaynta dhalinyarada qowmiyadda Baantuuda ama Jareerta si looga baxo caqabadaha ka haysta dalka Soomaaliya oona looga badbaadiyaa jiilka soo socda midaan mid la mid ah. Bal adiga na dhegaysataa waara mayside, maxaa war ah oo wanaagsan kaa haray oo ugu horrayso midaynta qowmiyaddan duloonsan? Afar, dhul waxaan ku dhalanay barwaaqo sooran ah aan lagu gaajoon, haddana waxaa dhacdaa in gaajo darteed looga baxo sabab aan wada ognahay darteed oo ah lugooyo na lagu hayo dowlad iyo shacab ay isku bahaysteen dad la yidhaahdo geeley. Bal yaa wax iska weydiiyaa sababta aan xal u lacsannahay midnimo, annagoo og in xalkaynu uu yahay midnimo? Shan, magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya waxaa ka socda shir looga aransanayo sidii loo weerari lahaa oo madaxweynihii dalka looga soo bixin lahaa madaxtooyada dalka. Waxaa mar waliba social media lala soo istaagaa "waan dilaynaa, waan bixinaynaa" oo lagu wado madaxweynaha dalka. Waxaa la dili rabo iyo waxa dili rabana waa isla ayagii. Annaga dalkayna maxaa ku nahay? Intaas aynu kusoo afmeerina barnaamijkii shanta su'aalaad oo toddobaadkan aynu ku eegeynay arrimaha haatan ka jira dalka Soomaaliya. Intaan barnaamijkan kiisa xigaan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.